Mise gabadhi waa jiiftaa, kabaheedi baa yaalla, yaraysa ugu duuban tahay, baatiya huwan tahay, meel geed dhinaciisa laabkiisa Bay fadhiisata.
Bay fadhiisatay.
Saa markay u fadhiistaan, dhinaca kale kasoo fadhiistaana, shilka dhici doona, waxyaabaha miyiga la yaabka aa arki doonti iyo dhibaatooyinka ka dhacay. Yahow, Cabdinaasir, way jirtaa. Halkan Nairobi baa ka tegey. Waxaan tegey Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug, miyigiisa, degmada Jariiban miyigeeda, tuulo Booc la yidhaahdo oo tuulada aan kusoo barbaaray ah. Meel baadiyaah baan tegey. Waxaa dhacday miyiga hore iyo miyiga hadda ah isku mid ma aha niyo, farqi baa udhexeeya. Beriga hore dee dadku reer guuraabay ahaayeen oo dee awrtooda iyo bay dhiyaasan jireen oo xitaa biyaha meel fog baa laga doonin jirayoo. Hadda waxaa dhacday miyiga hadda jira reer kasta gaari buu leeyahay, xerada uu degan yahay waddaa soo gasha, baraag baa barta uga qodan, waxaa la yidhahda baag baa u yaala ay biyaha ku dhaansadaan, ay ku shubtaan. Waa markii noqoto in la guuro oo abaar darani dhacdana, gaarigaa reer ku guurayaanba, awrtiibu waa iska gafar. Marka miyiga hore iyo miyigan farqiga u dhexeeya aan soo arkay wuxuu ahaa farqiga gaadiidka aada u soo batay, casriga iyo magaranaysa. Marka saas weeye. Haasaawaha marka joogto, dee ninka raggaa waxaa lagu yaqaan mar kasta ubadiisa sheekadu waa iskaga dhaansantahay, ma fahanti? Dee xaalado kalena waa jireenoo waxaan ka baqayaa meeshaas humaagtaas inay si noqoto, laakiin yeelkeed marbay xaaladdu ku haysataa, waryuhu markuu soo hor fadhiisto laalaabasha ma jirto. Niyow, miyigii markaa tegey maalin baa ariga raacay. Anigoo ariga la joogaba waxaa dhacday gabar baan ariga kala roganay, kala ceshanay calashaan suusu iskugu darsamin. Gabadhii markaa ariga kala roganay waa isnabdaysana. See tahay walaalo? Maasha Allah, waa fiicnahay. Hay, xagee degantihiin? Oo kana oo daris baan nahay. Haa, isnabdaysi dheer kadib iyo isbarasho in gabadhu inan tahay iyo in la qabo iyo in ma garanaysaa. Gabadhii waxaan ku iri, warkayaan kugu daaline, iballami. Maahmaah beriga hore aan haysan jiray baa waxaa ka mid ahayd, ragna waa sugato, ragna waa socoto, gabarna waa sugatee, iballami. Haddii gabadhii waa ku ballaminayaaba tiri. Waxay tiri, caawa fiidkii markay tahay la kala seexdo, ardaaga aqalka iigu imow. Waa garta, ma midig baa ka seexanaysaa mise bidix? Si tiri, dhinaca bidix baa aqalka ka seexdaa, halka igu imow, iga toosi, halkaasaan ku sheekaysana, caawa isku kaaya keen. Goor horeba habeenkii fiidkii maqribkii markii ahayd meelahaas baa guriga agtiisa soo gala. Dee ninkaygaas oo iska xoree magaaloobay, waxaan isleeyahay ama guriga dhinac ka madhaa moogta, galab dheeraama soo tegayba. Guriga agtiisaan iska soo fadhiistayoo qoraxdii baa dhacdayoo aaskaa madoobaadayoo gurigiisaa meel u dhabaxnaa. Markii dadkii kala seexdeen, riyihii waxarii wuxuu dhigi jiray loo dhigayo, arigii la kala xareeyo, la kala seexday baa soo baxa. Waxaan jabac jabaca soo dhaho, soo gaatamaba, ardaayga inantu igu ballamisay dhinacii bidixoo aqalka baa soo istaagay. Mise gabadhi waa jiiftaa, kabaheedi baa yaalla, yaraysa ugu duuban tahay, baatiya huwan tahay, midigtaan ka soo fadhiista. Waa toosiyey, waa i garatay gabadhii dee waxaan ku idhi, waa anigii ninkii aa ballamisay. Intaa gabadhi la fadhiyaba mid baa soo fadhiistay ordaya. Show guriga iyo aaggiisaba waa wada qof. Gabadha reerka inta seexanaya baa la sugayaaba, mid baaba ila soo fadhiistayba. Waxaa la yidhahda, walaal, waxaa rabaa inaa ii sheekeysi, buu gabadhi ku bilaabo. Warsaa intaa yaabaan ku gabadha anaa la fadhiye, nadaam mugseeya. Suu yidhi, niyow, afkaaga maal, xiniyahaagana fuul. Guryaa yaabka la arkay. Gabadha waxaan ku idhi, in adeer, hadee xaalad siba tahay, aniga waa ballannaye, ninkaana waa socdaaye, ragga la iskuma jabiyee.
Na kala saar.
Na kala saar ninka. Ninkee dee gabadhi waxay tiri, waxaa la yidhaahdo ninkii waxay tiri, nin orod iska tag, ninkaana ballannaye. Ninka waa tegey. Mar haddii gabadha ku dirto waa tegaysaa, laakiin haddii gabadha adiga aftida loo dhiibayaa, hadalka lagu wareejinayaa, haddii aniga ay tidhaahdo soco, Barta laftirkeeda lagu gorgortamayaa.
Korkiisa ku korkortamasaan.
Ninkii markuu naga tagaan ku meeshaan bahalgaleenba weyo, dee lagama nasamaya dadkee, reerka iyo odayga xagga hurdo, islaanta guriga hurdo, aqalka ciyaalka hurdo, laguma dul sheekaysan karee, maa meelaha meel tagno guriga u dhow. Gabadha waxay tiri, waay kaa imaanaya, sii tag. Alshaan kalsooni ugu qabtay gabadha i garanaysay, ma garanaysaa, maalinkii markaa sheekaysanayno galabkii aan ballansanayay, maalin weyntii hore ee gabadha hadalkay ku qanacday bay tiri, waay waa kaa imaanaya, sii tag. Waa gooyo, xaggaa meelaan tegay fariista.
Wax yar markaa sugayey baa guriga dhinaciisii qof intuu ka soo baxay baa dhinaca anugu joogay maahan dhinaca kale aaday. Xaggan ka wareegay guriga maskiisa. Waxaan Inantii haadee waxaan isiri waa adig ku doonaysaayo qooro kuma jeedee, ilaa guriga meelaan ka aada mataqaan moogta, iga daba imo waa iri.
Aad daba gashay.
Qofku yuubax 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 sii leeyahay. Waa qoorta, waa dheereeyayo, hortaan kala soo laabta. Horta ma kala soo shuu qofka soconaya waa maamadii reerka oo banaanka u socotaa, xaaji rabtaa inay soo gudato. Ma fahamti? Anna waxaan u haystaa inantii iga daba imow aan iri oo aniga i raadinayso soo socotaba. Maamadii meel geed dhinaciisa laabkiisa Bay fadhiisata.
Bay fadhiisatay.
Saa markay u fadhiistaan dhinaca kale kasoo fadhiista. Anna waa maamada reerka, anigu ma ogin, laakiin gabadhi baa u haystaa moogta. Shilka dhici doona, waxyaabaha miyiga la yaabka aa arki doonti iyo dhibaatooyinka ka dhacay maamada reerka.
Dhiiqaa lagu hala gashay.
Dhiiqaa laga hala gala maamada reerka oo bannaan soo aada caawa shubcaysanaya. Saa markay u fadhiisatay baa anna dhinaca kale kasoo fadhiista. Way naxda maamadii. Ilaa anadu waa yaaba, waxaan isleeyahay qofka ma tiri war karaamada alle kaa qaadiyay, maxaa kaa soo dabageliya, xaajaan gudananaa. Saan ku yidhi eedaanba xaajaan gudanayay, iga raalli ahow, xaaja iska kaa dul fuushay. Markaasaa dareemay in islaanti tahay moogta, oo aniga intaa barakasharka i dhacay oo gabal baas ii dumay oo nooc kale noqday oo xaglihii baraf i noqdeen oo halkaa u carara. Ceebta keliya iyo dhibaatada meesha ka joogta, gabadha inay ii sheegto baa ka baqa maamadii, ma fahamtay?
Waa carda.
Dib dambe uma soo jeesan, waa socda ni uu intaa guureynaya markaa miyiga, taasaa igula la yaab badnay.